Sababtoo ah waxaan ogahay dad fara badan oo igu xiran inay ahlu khayr yihiin. Sidaa daraaddeed waxaan isleeyahay walaalahaaga ugu faa'iideey. Maanta waxaan idiin wadaa su-aashaan adig ku weydiinayo, xataa ani iska dhaafaya, adigaa ku weydiinaya su-aashaan, jawaabaa kaa rabaa. Su-aasheedu waxay tahay, horta gabar amaba markaasi waxaan dhihi lahaa maaragtay sax, gabar caado u joogto. Ereyga gabar waa sax, erey caama waa Soomaaliya wada yaqaanaan wey. Gabar caado u joogto rasuulku ma ku salin kartaa? Waa gabar caado u joogta dee, ama gabar dhashay oo umul ah, amaba sidaasoo kale gabar oo waqtiga fasaxa ku jirto ama dowladii bilaha ay ku jirto, gabadhaasi ma ku salin kartaa rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam? Asxaabay, su-aashan waa kala faa'iideysanaynaa. Marna waxaa isku sheegaynaa, marna waxaa kala faa'iideysanaynaa. Marka sidaa daraaddeed waxbaan kala faa'iideysanaynaa. Dad waxaa jiraan ahlu khayr ah oo arrimaha noocan oo kale oo aad ugu dadaalaan. Waxaan rabaa marka ayagaa ugu gol leeyahay, Allah idin barakeeyo. Su-aashan marka waxay leedahay, ma ku salin kartaa gabar oo markaasi caado u joogto amaba gabar bilaha ay ku jirto? Micnihii waxaan dhihi lahaa bilo waa iga fakatay. Waxaa la dhahaa meeshaas oo kale marka ay gabadha ay tahay markaasi ay dhasho oo kale, waxaa la dhahaa ereygaas waxaa la dhahayay marka gabadha ay dhasho oo umusha ay tahay, mid waxaa waaye nafaas waaye, mid xeed waaye. Idin kole insha Allah comment igu soo qora, ii gambiis. Gabadha marka xiliyada 40-kan bari ay ku jirto, af Carabi ahaan maxaa la dhahaa? Waa iga maqan yahay. Soomaali ahaan 40-ka beri, Soomaali ahaan umusha, laakiin kan kale waa iga maqan yahay, laabaas. Marka insha Allah waxaan rabaa gabadha markay xaaladaas ay tahay, ama salaad laga rabin ama soon laga rabin ama waajibaadkiiba Ilaahay subxaana watacaala uu ka riday, rasuulka ma ku salin kartaa? Aawe dadka rasuulka jeclaayeen, ahlu khayrka ahaayeen, wanaagga badnaayeen, aaway? Cajaladan cajaladiina waaye. Commentiga igu soo jawaaba, idinkaan iga sugayaa. Commentiga ha laigu soo jawaabo, haa ama maya, amaba macnihii adiga ra'yigaaga ay kula tahay. Waayahay, jawaabta idinkaan iga sugayaa, mise waa idiin soo taqadumaa? Dhib ma laha haddaa soo taqadumayo oo aan soo horumarsiinayo. Hal arrinaa naga codsanaya bas, waa ogolahay, anaa idiin sheegayo, laakiin cajalada noo gareeya. Wallaahi asxaabteyda mar walba waxaan idin leeyahay, xataa share xataa maan, like-ta bas muhiimay tahay. Waxaa laga yaabaa inaa is dhahda yaa u share garayna, iska dhaaf xataa share, iska like garay xataa. Sababta uu aan kuu leeyahay mataqaanaa, iska like garay, sababtoo ah walaalaha jiraan oo rabaan oo ka faa'iideystaan rabaan ay jiraan. Marka waxaan rabaa in cajalada loo geeyo, marka sidaa daraaddeed ha loogu faa'iideeyo. Arrinka waxay tahay marka su-aashaas jawaabteedu waxay tahay, gabadha hadday tahay gabar oo markaasi umul ah amaba gabar oo waxa weeyaan caado u joogto ama dowladii bilaha ay ku jirto, gabadhaasi markaasi waxa weeyaan rasuulka sal slam waa ay ku salin kartaa, xataa adkaari akhrin kartaa. Waxaa akhrin kartaa subxaana Allah, waxaa akhrin kartaa alxamdulilah, waxaa akhrin kartaa laa xawla walaa quwata illaa billah. Intaan qur'aanka ka ahayn, qur'aanka Ilaahay ma akhrin karto, mana taaban karto. In la fahmaa umalaynaa, mana taaban karto, mana akhrin karto absolutely. Laakiin hadday dowradaas ay ka baxda, ay ka qubaysta kabacdi, wayna taaban kartaa, wayna aqrin kartaa qur-aanka. Waa marka qur-aanka imaato. Laakiin markay jaanibka saliga rasuulka imaato ama adkaar ay imaato ama tasbiix ay imaato, waa mudlaq wey. Way aqrin kartaa, way ku dadaali kartaa, way tasbiixsan kartaa, laa ilaaha illahay dhihi kartaa, subxaana Allahi dhihi kartaa. Qur-aanka markay imaatana waxay dhihi kartaa inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun iyo laa ilaha illa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin iyo muqtadafaad yar yar ama ducooyin yar yar, rabbanaa aatinaa fi dunya xasana, way duceysan kartaa, Ilaahay magangali kartaa, acuudu billahi min ashaytaan rajiim ay dhihi kartaa. Laakiin qur'aanka inay akhriso ayaa mamnuuc ka ah. Si fiican ha loo dhegeysto. Waxaa laga mamnuuca inay qur'aanka Ilaahay qabsato ee akhriso ama salaad ay tukato ama ay soonto ama ay arrimo waxa weeyaan waajibaada ay samayso, sida inay cumraysato, markaas waxaan dhihi lahaa masaajidka ay dhex joogto, cumrada oo kale ama xajka oo kale markay tahay oo la xajinayo oo kale, ayada mas'alo kaloo gaara waaye. Hadduu Ilaahay kalaan noqdo mawduuceeda kalaan siin doonaa. Laakiin inay masaajidka dhex joogtaa mamnuuc ka ah, inay soontaa mamnuuc ka ah, inay kitaab taabataa mamnuuc ka ah, inay qur-aanka akhrisaa mamnuuc ka ah, in ay masaajidka xataa iska ictikaafto.
Mamnuuc ka ah, ma garatay? Laakiin way dhexmari kartaa, caadi u dhexmari kartaa. Wixii marka intaas ka zaa'id ah waxa weeyaan way samayn kartaa, oo ah subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaha illa Allah, allahu akbar, laa xawla walaa quwata illa billah, laa ilaha illa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin, allahuma salli calaa Maxamed wacala ali Maxamed, allahuma salli calaa Maxamedin wacala ali nabiyina Maxamedin, iyo wixii lamid ah way samayn kartaa oo min tasbiixaad ka mid ah, hadduu Ilaahay karaa noqdo. Marka arrinta noocaasa insha Allah waxaa rabay inaan walaalaha ku baraarujiyo. Adiga marka insha Allah, maadaama aad arrinka uu ku soo gaaray cajaladan maanta, maxaa kaaga baxay? Maanta ka dambena hadday noqoto dowladaada ama waqtiga fasaxaaga, ma ka biiri doontaa dadka rasuulka ku saliyaan ama tasbiicsadaan? Ma ku biiri doontaa haddaadan hore u ahayn waay? Amaba adiga hore maxaa samayn jirtay? Dadka markii hore maxaa samayn jirtay? Adigaa lagaa rabaa wixii ra'yigaaga. Baaraka Allahu fiikum. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.